Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waa anigoo Doctor Xasan Cali Cabdulle. Maantana waxaan ka hadlaynaa qabsinka. Maxaa ku badiyey dhalinyarada ama teenagerka, dhalinyarada sportka isticmaasha maxaa ku badiyey? Caadiyan, maadaama qabsinka uu ka mid yahay alimentary canalka ama intaan xiidmaha ama cuno mareenka, isticmaalkaas dhaqdhaqaaqaas badan ayaa mararka qaarkood waxaa geli kara qoyaan ama saxarada meesha cuntada maraysa gudaha u geli karta. Kabacdina waxaa ku dhalan kara jeermis yar. Kabacdina caabuqu meeshaas uu qaada awgeeda obstruction ku samaysmayo wixii gudaha u gala qabsinkii inuu dib u raaci waayo xiidmaha weyn. Waana sababta dhalinyarada mar walba ay activitygooda aada u badan yihiin, maadaama dadka ageka ah ay isticmaal badan, dhaqdhaqaaq badan ama activitygooda uu yaryahay, waa sababtaas. Laakiin sida caadiga ah wax oo ku xiran ma ahan dhalinyarada, waa cudur iska caadi ah dadku dhan yimaada. Criteria ama waxaa jiro sababo kala duwan oo qofka ku imaan karo. Marka waxaa muhiima markii qofka lagu go'aamiyo inuu qabsinka qabo, lagu diagnose gareeyo, inuu advice-ka ama talada dhakhtarka u qaato. Taas waxay ka caawinaysaa early stage in qofkii medication lagu manage gareeyo ama daawo lagu manage gareeyo halka uu qalliinka noqon lahaa. Walow haddii qofka late stage uu yimaado, advice-ka dhakhaatiirta ay qaadan waayo, uu ku keeni kara xaalado aada u sii daran oo life noloshiisa dhib u keeni kara. Laga yaabo marka koowaad aad timaadid acute uu yahay, laparoscopic 3 bilood lagu sameey awgeed aad uga fiicnaan kartid. Markaad daahaysid ay kuu keeni karto xudunta inta ka hooseeyada in lagaa jeexo ama gees lagaa sameeyo si qabsinka loo saaro. Talada aydan siinayna waxay tahay, ama dhalinyaro ahow ama qof weyn ahow, haddii qabsin mar dhakhaatiirta ay kugu sheegaan, inaadan dayalsan, aad talada dhakhtarkaaga qaadatid. Anigoo Doctor Xasan Cali Cabdulle, ka howlgala hadda isbitaalka caalamiga ee Sombac. Asalaamu calaykum waraxmatullah.